Wallaahi meeshaan waxaa isku yimid entrepreneur Soomaaliyeed oo wadamo badan waxa weeye ka kala yimid. Dadkii qurbaha ka yimid baa anigana shirkan lagu casumay. Marka aad bay ugu faraxsan tahay inaan meetingkan quruxda badan ee waxa weeye waxyaala badan wax soo saar insha Allah rajaynayna ka soo baxaan. Wallahi wax badan laga faa'iiday, ideas baa la kala qaadanaya, opportunities businesska ee ka bannaan waxa weeye baa rabnaa inaan meeshaan la share gareyno. Dhanka weliba online businesska anugu rabaa inaan la wadaago insha Allah fursadahaas ka bannaan. Wallahi waxaan ugu baaqayaa, dee dunida casri iska noqotay, online businesska iyo modernkaas lagu soo biiray, inay dhalinyarada ku baraarugaan fursadaha ka bannaan online businesska baa ugu baaqaya kana faa'iidaystaan.
Kulankan kulan muhiim u ahaa. Kulankan wuxuu ahaa kulan ay isugu yimaadeen dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dabcan isku imaatinkan wuxuu wax badan ka tari doonaa ganacsatada Soomaaliyeed inay korin badan sameeyaan. Sidoo kale developmentiga sidiisuba wuxuu ku yimaadaa network. In maanta halkan ay ka bilaabato networking fiican, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay maaragtay halkan isugu timid, inay maaragtay macno weyn ay u noqon doonto networking maanta halkan ka samaysmay. Sidaas aawadeed waxaan u mahad celinayaa TV-yada ama mediaha ka soo qayb galay halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ganacsatada kala gedisnaa qaabka caadiga ee offline-ka ku shaqeysa iyo kuwa online-ka. Maanta halkan waxaa isugu yimid ganacsato online-ka ku shaqaysata oo ay ugu horeeyaan anigii ugu horeeyo, anigoo ah Cabdirasaaq Mukhtaar. Dabcan marka isku imaatinkan waxa wax badan kusoo kordhi doonaa qof kasta oo yimid. Haddii aad in badan maaragtay bulshada aad ka horeyso iyo in badan haddaad bulshada ka dambaysaba, qof kasta waxa uu halkan ka faa'iidi karaa networking, in businesskiisa ama yani platformkiisa inuu u helo bulsho cusub. Marka dadka qabtay ama qolada halkan barnaamijkan noo qabatayna waa u mahad celinaynaa. Iyaguna waxay noo sameeyeen barnaamij aad u qurux badan. Waxaan rajaynayaa in in badan ay barnaamijyada noocan oo kale ah lagu soo celceli doono si ay u dhisanto network oo strong ah oo fiican oo wanaagsan, insha Allah.
Waa mahadsan tahay Dulsaal Media. Anigu magacayga waxaa la yidhaah Aadan Maxamed Cumar, waxaana ku magac dheer Aadan Gaab. Halkan maanta waxaa lagu qabtay shir ku saabsan ganacsiga iyo sidii loo ganacsani lahaa. Soomaalida wuxuu faa'iido u leeyahay waxyaalo fara badan. Soomaalida sababta waa dad firfircoon oo ganacsiga aad ugu fiican. Sidaa awgeed inay dadka xagga culummadii nafteeda ay u sheegto maxaa xalaale, maxaa xaaraan ah, ganacsiga qaabkii loo ganacsan lahaa, ra'yi isweydaarin iyo maaragtay aqoon kororsi qaabkii loo ganacsani lahaa ayaa meeshan maanta laga helayaa. Waxyaalahaasa la isugu imaaday maanta. Wax laga faa'iida waxaa ka mid ah, annaga haddaan nahay dad community Soomaali ama Muslin ah, waxyaalihii maarata aan ka ganacsan karno iyo qaabkan u ganacsan lahayn. Ilaa qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ka ganacsado wax xalaal ah, wax xalaal ah inuu ka ganacsado. Maxaa xalaalood ka ganacsanaysaa? Qaamaad u ganacsanaysaa? Maaragtay sideed beecshiradaada aad maaragtay aad u kobcinaysaa ood maaragtay kor ugu soo qaadaysaa? Waxyaalo fara badan oo noocaas yaa laga faa'iidaysta maanta. Bulshada waxaan ugu baaqi lahaa, ganacsiga horta waa shay aad u fiican, wuu barakeysan yahay. Sunnada Nabi Maxamed sal alay slam baa lagu sheegay. Nabi Maxamed sal alay slam uu ka shaqeeyey ganacsiga. Waa sidii uu sheekhu wahday uu noo sheegay. Ganacsiga waa shay aad u fiican, waa shayga keli uu qofka horumar degdeg uu ku gaari karo. Qofka hadduu maan dad u shaqeeyo, mishaaran buu qaadani, waa un qof raadkiisa garaacayn buu noqoni. Balse haddii aad samayso ganacsi, waxaa laga yaabaa muddo gaaban inaad maaragta aad meel ku gaarto, bulshadana aad anfacdo, diintana aad anfacdo, agoomaha iyo dadka masaakiintana nin wax u qaban karo inaad noqoto. Balse haddaadan dhaqaale haysanin, wax weyn oo bulshada aad kusoo kordhin karto ma laha. Marka ganacsiga waxaa weeyaan inay waa shay aad u fiican. Soomaalidana waa dad firfircoono, aad bay maarata u garan yay u taqaanaa ganacsiga. Marka waxyaalahaasuu faa'iido uu leeyahay.
Maxamed Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul. Wallahi barnaamijkan waxaa isugu yimid qaar ka mid ah ganacsatada ama dadka doonaya inay ganacsiga bilaabaan ama haddaba ku jira Soomaaliyeed ee dalka Kenya jooga iyo kuwa Soomaaliyaba ka yimid. Marka barnaamij isbarasho, isdhexgal iyo wax istarid ama wax isbarid ayuu isugu jiraa oo dadka loo faa'iideeyo. Intaasuu qodob isugu jiraa. Kana ugu horeeya barnaamij noociisa kana ugu horeeya wuxuu faa'iido u leeyahay dhowr qodob saan sheegay. Midda koowaad, waa dadkii waa isku baranayaan. Waxaa jira wax adiga aad hayso oo aniga aan haynin, wax aniga aan hayo adiga aad haynin, in la kala faa'iideysto, in la isbarto. Waxaa kaloo ka mid ah in dadka loo faa'iideeyo oo ganacsatada Culumta kala duwan la baro, maaragtay, ama xisaabaadka ku saabsan, ama diinta iyo shareecada Islaamka ku saabsan, ama xalaasha iyo xaaraanta ku saabsan iyo ribada. Annaga doorka iyagu kaasu ahaa, iyo ganacsi wanaagsan oo sharciga iyo qaanuunka waafaqsan siduu qofku u samayn lahaa, siduu faa'iidadiisa u kordhin lahaa. Waxyaaba badan baa marka looga faa'iideynaya dadka. Qodobada aan ka hadlay oo 11-ka ahaa runtii waa qodobo aasaas u ah qof kasta oo Muslim ah oo doonaya inuu ganacsado. Kelmaddaas ama muxaadaradaasna waa la heli karaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan aaminsanahay hal qodob oo ka mid a hadduu ka tago qofkii, qaarna ganacsiga o dhan baaba buraya oo xaaraan buu noqonaya, maalan hadduu ribo ku dhaco kale. Qaarna waxay wiiqayaan ama ay hoos u dhigayaan ganacsigiisii oo kale, hadduu qofku noqon waayo qof xisaabaadka iyo nidaamka aan garanaynin, inuu faa'iidaya inuu khasaare toona ma garanayo. Marka waxay isugu jireen kuwa aan dhihi karo waajibaad iyo kuwa aan dhihi karo, mataqaanaa, maaragtay, haddii laga tago mubtilaad bay noqonayaan oo way jebinayaan. Marka saasay ka koobnaayeen.